Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa. Qudaartan ayaynu kaga hadlaynaa muuqaalkan kooban la yidhaahdo Fix Fruitka. Qudaartani waxay kaga jirtaa liiska qeybta koowaad ama number one ayay kaga jirtaa qudaarta xoojisa raganimada ee abuurta dareenka hamadda, sare u qaata awoodda ninimada. Waxay kalay keentaa ama ay sababtaa inay saddexdan shay ay ka qayb qaadato. Promote digestive health, qeybta dheefshiidkaaga caafimaadkiisa ayay sare u qaataa. Sidoo kale waxay samaysaa waa key prostate health, waxay ilaalisaa caafimaadka qanjidhka loo yaqaano luuqadda caafimaadka prostateka. Waa qanjidhka ku yaala kaadi haysta areadeeda ama qeybteeda hoose ee ragga qaar ku soo faafa ee marinka kaadi mareenka xidha ee qofka laga qalo ama ragga laga qalo, taas oo hadhowtana dhibaatooyin uu ka dhaxli karo, ayay caafimaadkiisa ilaalisaa, maintain garaysaa, ka qayb qaadataa qudaartani inaad ahaato mid markasta qanjidhkaas uu ku caafimaad qabo. Waxaa kalay samaysaa improve quality of sleep, waxay sare u qaataa tayada iyo quality-ga hurdada. Saddexdaasna xoojinta ugu sarreysa ayay ka qayb qaadataa inay hurdadaada tayeyso, inay caafimaadka prostateka ay ilaaliso iyo caafimaadka dheefshiidka inay sare u qaato. Qudaartan ninka laasima ama joogteeya waxa uu noqdaa boqorka sariirta, waxaana daliil kuugu ah waxay carisaa hormoonada dhinaca raganimada. Sidoo kale waxay badisaa biyaha tarankee ninka, labadaaba sare ayay u qaataa. Waxay samaysaa inay irritate garayso iyo inay stimulansiga ka qayb qaadato, labadaba way xoojisaa. Hormoonadaas ayay ka qayb qaadataa inay cardami karaan ama shaqadooda ay qabsan karaan. Sidoo kale biyaha ninku inay badan karaan, hurdo fiican ninku inuu seexan karo, inaanu calool istaag isku arkaynin. Haddaba qaabka loo qaadanayo qudaartan ayaa waxay tahay inay si joogtaa u qaadato muddo 7 cishaa, waa xilliga ugu yar ama minimum periodka, waa waqtiga ugu yar. Laakiin haddii aad sii joogtayso oo inta ay kuu sii dhaafto, way kaaga sii fiicnaanaysaa. Qudaartan Fix Fruitka la yidhaahdaa waxay intaas aynu tilmaamnay iyo in kaloo muuqaalkan kooban aynaan ku dhammaystiraynba way leedahay. Qofka heli kara ama soo iibsan karaa inuu isticmaalo ayaynu kula talinaynaa. Weliba ragga u nuglaaday ama ay ku daciiftay biyaha taranku, tayadooda iyo tamartooda iyo tiradooduba ay kala dhiman yihiin, inay aada u qaataan. Ragga iyaguna xaaslayaasha ahayna soo weydiiyo dawooyinkaan dabeeciga ahayn inay isticmaalaan. Intaas ayaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.